Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu 8 tahay, bisha 12aad ee sanadka ugu dambaysa, waxaynu ka hadlaynaa waxqabadka dowladda iyo madaxweynuhu safarkii u galay. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku intay ugu horeeyaan iyo saddexda ciidan iyo labada baarlamaan iyo wasiiradooda. Maanta oo bishu 8 tahay, bisha 12aad December, waxaynu ka hadlaynaa safarkii madaxweynaha iyo wixii u qabsoomay. Dowlad weliba markay dhalato kolley waxay doontaa inay wax qabato, laakiin tani way ka dadaal badan tahay. Waxay kaga dadaal badan tahay sidii ay ku ballan qaadeen ee kaambayga iyo doorashada ku galeen. Hawshii way wadaan. 100kii maalmood waynu ka soo gudubnay. Iminkana waxay dhex galeen hore uga kaci ama waxqabadkii ugu horreeyey waddanka ayay kaceen. Madaxweynaha iyo wafdigiisii uu la socday hogaaminaya way baxeen. Dhulka Somaliland dhul ka mida bay u baxeen oo bari bay u baxeen. 11 cisho ayay maqnaayeen. 11kaaba maalin walba waxbay qabanayeen, hadday bariij tahay, hadday dhismo tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday dhul xafiisyaa tahay, hadday waddo tahay, wixii dowlad qaban lahayd bay qabayeen. Innaguna haddaynu shacibkii nahay, waxaynu u baahan nahay kalsoonida waxa aynu dowladdaynu dhisnay inaynu kalsooni siino oo aaminaad iyo ku aamino. Waxaanaynu u baahan nahay dowladdi markay timaado inay inoo qabato biyaha iyo dhakhtarka iyo tacliinta iyo waddooyinka. Intaynu u baahan nahay waa intaa iyo laydhka. Caafimaadkana Ilaahay baa haya, caydhana Ilaahay baa waxaya, waxbixintana Ilaahay baa waxaya. Laakiin marka aad hadal aan ujeeddo lahayn tidhaahdo ama aan macnaba ku fadhiin oon dee direction haysan, wadda u haystaaba ma jiro, aada hadasho uun, taasi waa iska meel aad weeye. Macaaridkuna waa dowladda, waa madaxweynaha berita imanaya ama waa ka ka dambeeya, waa ka wadanka doonaya inuu dowladdaa bedelo. Laakiin haddii wax kala jiido oo wax kala kaxeeyo, dee sidaa madaxweyne kuma yimaado ama kuma maba imanayaba. Imaanshaha wuxuu ku ximanayaa dadka iyo waddanka. Qof mucaarid baa lagu noqdaa, laakiin waddanka laguma noqdo. Taa waxaan uga gudbayaa, taasi waa taa. Taa waxaan uga gudbayaa madaxweyne ku-xigeenkii wuu baxay, ha baxo. Madaxweynuhuna shaquu soo qabtay, isaguna shaquu soo qabanaya. Wuxuu soo qabanayaa albaabada waxay nagaga xidhan yihiin ama dowladaha waxay nagaga xidhan yihiin ama dadka ay waxay nagaga xidhan yihiin inaynu kolba soo marno, inuu isxusuusino, inu wax u sheegno weeye. Madaxweyne ku-xigeenkuna taasuu qabanaya. Ha qabto. Innagana waxaa laynooga baahan yahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan hadlan hooyadii qadisay. Waar inaguna dhulka aynu wax gashanno oo qofka haddaad waxuun ka sugto oo tidhaa cadaaladii ma sina, dee cadaaladda roobku ma wada helo, roobka Ilaahay haya dunida ma wada helo, laakiin kolba meel buu helaa. Xanuunku mar buu yimaadaa, caafimaadkuna wuu ka dambeeya, yari yar buu yimaadaa. Wartaynu sugaynaa waa in yara yar, taynu doonaynaana waa in yaran yar, taynu doonaynaana inaynu dadka wax ka kasbanno oo aynu wax gashanno weeyaan. Sidaa ha ahaato. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa oo uu ku gaaban yahayba, had iyo jeer Somaliland waxbaynu isu sheegnaa, aynu isu sheegnaa wax manaafacaad leh ama dee hadal waxgala inaynu isu sheegno weeye. Sulaadiinta iyo wadaadana waxaan leeyahay, war dadka wax u sheego oo sida siyaasiyiintu wax ugu sheegayaan idinkuna wax u sheega, ha ka aamusinaya, dadka wax u sheega oo isu jiida, lama kala jiiday, isu jiida oo isfahamsiiya.
Bal imika bari bay u baxday dowladdu, madaxweynaha iyo waftigii u watay. Waxuunbay isu jiidayeen, waxba ma kala jiidayn, waxbay isu sheegayeen, waxbay gelinayeen, dadka way heshiisiinayeen, nabad bay kala dhex dhigayeen. Inagu dhibaato ma lihin, dowladdeenu dhibaato ma laha, dadkeennu dad waxu sheeg buu doonayaa, aynu wax u sheegno. Dadka madaxdii markay dadka wax u sheegaan ama wadaadada ama dadka dee ay waxgeliyaan, markaasaa dadkuna uu dee isu taga uu wax noqda. Waxaan ku soo koobayaa oo salaamayaa reer Somaliland, waan salaamayaa madaxdooda, waan salaamayaa dowladdooda, waan salaamayaa dadnimadooda, waan salaamayaa shacibka Somalilandna, waan salaamayaa. Saddexda ciidanna waan salaamayaa, oo saddexda ciidan waa kuwaan ku seexdo ama nabadda iyo tiirka u ilaaliya. Waxaan kaga baxayaa hadalkaygaan kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.